Intay Suldaan Xasan iyo madaxweynaha isu geeyeen oo soo heshiisiiyeen ayay iyagoo jeegaamaysan qoladii Garxajis tageen. Waxay ku yidhahdeen, "Na raaco, khasab lagu raaca." Isagoo u turaya dadkiisa rasaasigumuu jawaabin. Gawaadhida iyo ciidanka rasaaseynayana waxay ahaayeen dadaad ku qiyaasi karro ilaa 40 qof. Isaguna 50 gaadhi buu watay. Muu rasaasayn, magaalada kulama dhex dagaalamin. Wuu ka soo noqday, Hargeysuu ku noqday isagoo ordaya oo dadkiisii ka baqaya.
Siyaasi Axmed Muuse Sakaare oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo halkan ah hoteelka Daale ee magaalada Burco aan kula yeeshay waraysi gaar ah ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Siyaasiga ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda. Halkan oo ah Hotel Daalo ee magaalada Burco waxaan maanta waraysi gaara aan kula yeelanayaa siyaasi Axmed Muuse Sakaaro oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah Waddani, gaar ahaan golihiisa dhexe, si dhowna ula socdaa siyaasadda mandaqada iyo tan Somaliland. Ugu horeyn, Axmed, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Waxaan wax kaa weydiinaa marka koowaad xaaladda guud ee hadda ay Somaliland ay ku sugan tahay.
Aad baan u dhowahay, waan ku dhoway telefishinka Bulsho. Adigii telefishinkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaaladda dalku maanta ayay ugu halisaysan tahay, waayo waxaa daadanaya dhiig islaam oo weliba dalka gudihiisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inaga qaboojiyo, inkastoo ay ku timi dayac iyo maamul xumi ku timi, haddana Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa ka jiray Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood, xaalad dagaal oo culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland. Arrinkaas fafaalihiisa ama siduu u socdo, qaabkii bay adiga kula muuqataa ka Sakaar ahaan?
Laascaanood marka hore dagaal iyo xabad laguma tegin. Dadkii halkan anuunka gobolkan baan ka shaqayn jiray oo shaqaale dee dowladda u shaqeeyaan ahaa. Markaa gobollada barasaabkan halkan joogay iyo ka Laascaanood way ka wada shaqaynayeen oo xaaladda way ka wada socdeen. Madaxweyne Daahir Riyaale iyadoo uu ciidan badan wato oo tignika wato oo ilaa 50 gaari wato ayuu Laascaanood galay. Waa lagu rasaaseeyey isagoo u turaya dadkiisa. Rasaasigumuu jawaabin. Gawaadhida iyo ciidanka rasaaseynayana waxay ahaayeen dadaad ku qiyaasi karro ilaa 40 qof. Isaguna 50 gaari buu watay. Muu rasaasayn, magaalada kulama dhex dagaalamin. Wuu ka soo noqday, Hargeysuu ku noqday isagoo ordaya oo dadkiisii ka baqaya. Madaxweynenimada iyo siyaasadda iyo tudhaaluuna waa kaa. Barasaabka oo Cali Sandullaaha, Allah u naxariistee, iyo maayarkuba waxay maayar iyo barasaab ka ahaayeen iyo goori way deganaayeen. Sidii loo socday ee dadka loo soo jiidanayey ee dadka deegaanka ah ee reer Sool, maxay ahaydtay, iyaga loo baryayey ee dowladnimada iyo macaankeeda loo ogoleysiinayey baa lagu galay. Qof baa ku dhaawacmay markii Laascaanood la qabsaday. Dadkaa soo dhoweeyey iyagoo sacabada tumaya. Dowladnimada iyo wixisu ahaanta iyo maamulku sidaasuu farayaa, ma farayo dad mudaharaadaya oo mudaharaaday in loo jawaabo oo kuwii qoryaha sitay buu Daahir Riyaale aanu magaalada dhexdeeda kula dagaalamin, isagoo u turaya dadku madaxweynaha u yahay. Madaxweynenimadu waa sidaa, maamulku waa sidaa, xaaladda Laascaanood waa sidaas baan u arkaa inay nabad ku dhali karto oo ku wanaagsanaan karto, inay nabad Somaliland ku noqon karto, inaanay qori labada darafee is haystaa waa Somaliland, inay nabaddaa ku dhali karto oo ay Somaliland ku noqon karto oo wax lagaga qaban karo.
Somaliland waxay ku doodaysaa inay la dagaalamayso dad argagixiso ah iyo dad kaleoo ku soo duulay gobolka Sool. Dadka deegaankuna waxay aaminsan yihiin in deegaankoodii iyo tabasho hore oo isbiirtay ay keentay inay dagaalamaan oo ay dadka deegaanka ku kooban tahay. Arrimaha adigu maxaad ka odhan lahayd?
Madaxweyne wuxuu sheegay In dagaalka socdaa uu yahay dagaal dadka dalka gudihiisiya, wax Somalilandna ay yihiin. Markii dambe isaga qiray, wuxuuna asal iyo farac bay kale leedahay. Asalku waxa weeyaan uu ka kacay dad mudaharaadayay iyo dad si qarsooniyeed loo laayay buu ka kacay. Asalkuna waxa weeyaan waa dadka deegaanka. Haddii lala heshiiyo oo laysafkarto, cid kasta oo adeedeynaysaaba meesha way ka baxaysaa. Waxaan u arkaa un sida madaxweynuhu u caddeeyey dad reer Somalilandna oo ayuun baan u arkaa. Si kastaba cidi ha ugu timaado, si qabiilaysan waan arkayaa, laakiin asalku waxa weeyaan waa reer Somaliland iyo dad deegaanka ah oo reer Laascaanooda ayay dhibtu ka bilaabantay.
Ma jirtaa xaalad ah mindi mindi ku taag, labada dhanba ha ahaato ama Somaliland ama dadka deegaanka, oo uga sii dari kartaa xalka maanta Laascaanood iyo dagaalka ka socda?
Cunfi iyo qayle iyo reer hebel haddaanu nahay iyo taasi way jirtaa, laakiin mar walba cid baa mas-uuliyadda leh. Mas-uuliyadda Ilaahay cid buu kala xisaabtamayaa, cidda maamulka haysaa Ilaahay kala xisaabtamayaa. Qaabkay wuxu dhigtaabay noqonaysaa, qaabkay u wajahdaabay noqonaysaa.
Yaale baad is leedahay eedda dagaalka Laascaanood ama mas-uuliyad darrada dagaalka ilaa maanta Laascaanood ka socda?
Bilaabmay dad mudaharaadayo sidii Burco iyo Hargeysa ka dhacday rasaas loogu jawaabay. Eeddu isma saara. Qof dee wax tabanayo aan ku arkin inaad ma garanaysaa, u arkay inaad qabiil kale tahay oo dee maxay tahay aad maamulayso, isagu wax kasta wuu kaga jawaabi karayaa. Eedda cid baa le. Waxa weeyaan dadkii dhintay ee maxay haytay mudaharaadka lagu laayay bay eeddu ka bilaabantay. Taas weeyaan. Dad badan waan arkayaa oo leh maxay haytay dadkii hore ee dhimanayay iyagaa isdilayey. Mas-uuliyaddu ma farayso. Haddaynu Burco cid isku layso oo dadka habeenkii loo galo, waxa weeyaan la odhan maayo reer Burco iyo labada daraf ee Habar Jecliyo Habar Yunisey idinkaa isdilaye. Dowladday mas-uuliyaddu saaran tahay. Markaa taasina way caddahay. Laakiin waxaan arkaa inay cid dhexdhexaadini had iyo jeer Somaliland waxay qabaa'il bay ka kooban tahay oo waa dad qabaa'il ku baysgaraysan. Runtii iminka waxaad mooddaa inay beesha dhexe uun isugu soo ururtayoo maxay tahay dee managaa kuwa maxay haytay reer Laascaanood waa adiga arka. Waxa weeyaan labada beesha dhexe gudaheeda ayaa wax kala tabanaysa oo u aragta, ma garanaysaa, daraf ka midi in la cadaadinayo. Runtii taa lafteeda intaynaan reer Laascaanood u gudbin inaynu wax ka qabanaabay ahayd.
Waayo cidda cabanaysa ee darafka ah?
Waxaa cabanaya dad beelaha dhexe ka mida. Qolada iminka maxay hatay Garxajiskoo kale waxay u arkaan in laga ilaalinayo maxay tahay dowladnimada iyo dheefteeda. Runtii qolana iyaduna waxaad moodaa inay si caadifadaysan madaxweynaha u difaacaysa had iyo jeer. Ciddii dhexdhexaadka ahayd baan u arkaa oo anigu darafkan ka soo jeeda ah, beeshan ka soo jeedo, inay roolkeedii lumisay. Oo waxaa dhacay Somaliland tan iyo intay bilaabantay way jiri jirtay colaado sokeeyo dhaca, laakiin badanaa waxa wax ka qaban jiray salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadka muxtaramkaaba wax ka qaban jiray. Weliba beeshaan ka soo jeedo adiyaa had iyo jeer arrimaha noocan oo kale gacanta ku qaban jirtay. Waan joogay, waan garanayaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Runtii iyadoo aan muddadiisu dhammaanin oo dhowr bilood u harsan tahay ayaa dagaal sokeeye dhacay, gacantaa lagu qabtay. Dadkii markaa gacanta ku qabtay ee yidhi iyadoo aan muddadeedii dhammaanin iska dhiib, waxaa horkacayey, inkastoo madaxdaa iminka joogtaa ku jirtay, haddana ciddii dhexdhexaadka ahayd darafkan ka soo jeedaa bay ahayd. Maanta waxaan arkaa haddii ay baydhay oo dagaal sokeeye dalkii ka dhacay, roolka inay qaataan beesha iyo dadkan ka soo jeedaa, oo maanta aan odhan karo waa salaadiin iyo culimo iyo waxgaradba maanta maalin ay ka waxgarad badan yihiin ma jirto. Beesha weliba aan ka soo jeedo inay roolkeeda qaadato oo hadba ciddii maxay tay baydha ay gacanta ku qabato. Ileen labadan daraf, labadan reere kale ee beesha dhexe ka midii, midna wuxuu arkaa inuu wax tabanayo, midna had iyo jeer badanaa madaxweynaha ayuu aad moodaa inay si magaranaysaa u difaacayo oo dalka madaxweynaha had iyo jeer dhabarka saarayo. Marka ciddii dhexdhexaadka ahayd waxaan aaminsanahay inay beeshayda tahay oo salaadiinta ay tahay.
Ayaanu arkaa. Waan arkayay maalintii dhaweyto salaadiintii dhexdhexaadka ahayd ee tagtay, rag badan oo muxtarimahoo aanu saaxiib nahay baa ku jiray, Caynaba tegey. Qaabkay wax u galeen may hayn si saxan, waayo intay Suldaan Xasan iyo madaxweynaha isu geeyeen oo soo heshiisiiyeen ayay iyagoo jeegaamaysan qoladii Garxajis tageen. Waxay ku yidhahdeen na raaco, khasab lagu raaca. May habboonayna, waxay ahayd kuwa wax tabanaya ee u arka waxay dalka inay dalka leeyihiinoo la cadaadinayo inay kasoo bilaabaan bay ahayd turxaan bixinta, oo iyadoo wax laysla gaadhay oo doorashadii iyo tabashadiiba wax laga gaadhay oo beesha dhexe midaysan tahay dhexdhexaadinta la galaabay ahayd. Meelahaasoo kale weeyaanoo qaababka noocaasa in loo galana may ahayn. Roolkoodina weli wuu bannaan yahay madax dhaqameedka weliba darafkayga.
Waxaa jira madax dhaqameed ka soo kicitimay koonfurta, gaar ahaan Muqdisho, oo Laascaanood u yimi xaqiiqa raadin. Arrinkaa madax dhaqameedka ee Soomaaliya ka yimi ee Laascaanood yimi, ka xisbi ahaan iyo adiga ka shakhsi ahaan, say kula muuqataa?
Waa dee dad yidhi dhexdhexaad baanu nahay, dhinac bay u tageenoo soo arkeen. Waxaan aaminsanaya dhinacii kalena inay kusoo socdaan. Taasi weli waa wax taagan oo iminka aan laga jawaabi karayninoo waxa weeyaan waxay dee la yimaadaan baa la eegayaa. Labada daraf siday ugu kalsoonaadaanna waynu eegi doonaa insha Allahu bidmillahi kariim.
Hadda waddanka xaaladii si amni iyo tiisii siyaasadeed way cakilan tahay. Doorashooyinkii ururadu way iska muddo dhaafeen oo xilligaa xal rasmi lagama gaadhin, commissionkana kama soo saarin. Tii madaxtooyada laftarkeedii weli waxbaa qabyo ah. Arrimaha doorashooyinka ka xisbi ahaan siday kula muuqataa?
Dalku waa doorasho, waa isbeddel. Horaan kuugu sheegay, waxa weeyaan marka dalku dheeliyo ee dagaal sokeeye ka dhaco, sidii labadaa doorasho ee ka horreeyey iyo ina Cigaale iyo Cabdiraxmaan, mar walba xalku waa doorasho. Dad badan oo kacsan baa ku qaboobaya, dad badan oo waxtabaya baa ku degaya. Iyaga laftoodu hadallada ka soo baxayey waxay ahaayeen inaanay xukuumadda imika joogta aanay wadahadal ula diyaar ahayn, ay doonayaan waxa dambe inay la hadlaan bay ay qoladaa Laascaanood doonayso. Marka mar walba xalka waxaan u arkaa, xisbiguna u arkaa, in doorashada ay ku jirto doorashada madaxtooyadu. Waxaan rajo ku leenahay inay wadada keliya aynu rajada keliya ku leenahay ay uu yahay Cabdirasaaq Khaliif. Waad arkaysay habeenkii ay ninka dhiibayeen ay isku wareejinayeen ninkii ninka dilay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu lahaa waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waa rajada keliya aynu, waa ninka keliya ee aynu sodhan karno waa wadada, waa qofka keliya maanta inagaga hadhay dadkii deegaanka ee halkaa tegi kara ee waxna ku odhan kara, waxna inooga goyn kara oo dalka uga goyn kara. Intaasun baan anigu ka aaminsanay Cabdirasaaq.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.